Dad reer Bakool aysan haataw e yahsin ku reeyen ma arne Bakool difaacin. Isiin wali la faday Bakool lay ma eh Koonfur Galbeed dhan ma arne hurmud naga tan difaace Shabaab iyo cadowga ku xoreeyowshay difaac naga tan la faday. Soomaali dhan ma arne cadowgaas ku xoreey tan la faday. Qaarkiin madaxweyneyaal ee wasinka dhajaran, qaarkiin ma aragne taliyaal ciidamada xoogga dalka ee dhajaran. Anesiastan hoosaniiska dhegdan lan walba geel laba jirka soo wada marya waaye, lan walba jidkan ha wada mari. Ata dhalinyaradan ifaasa ha bahen dalsho intiin adeegan diyaaran eh intuun ankoyna un oo ma aragne dowladda Soomaaliya matalaan. Mahadgaar e wali injeediyaane ma aragne taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada hogaamiyow, macallimiinta iyo saraakiisha ma aragne oo galanta siinka hayan, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Bakool, reer Hudur oo iyona ma aragne intii barnaamijkan la abaabulo oo dhalinyaradan ma aragne ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ka biiran galan ku deersideen. Iska falnaan dowladda Soomaaliya an wada dhamaayniya iyo ma aragne an wada helniya iyo iska bilaawen iyo waa ma aragne iskaa wax u qabsa an shaqeeyahayan. Marka mahadgaar e waa anjeediyaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulsho oo ma aragne reer Bakool eh. Farxad gaar ee walining eh geeka dhalinyaradan ha ifahayto habahahayto ubixii dalka e anti ma aragne lan diyaariyahaye anti iyo Soomaaliya maamulan, adduunka maamulan, amniga geeka isan sugahaytan an diyaar garoobahaytan wali siin horseeday qaar isan siin kumad ena hormuud kunagada doontana dalkan inti jiha sax ee lan hogaamiye satoosay satoosanin hayneb. Waana deeri doontan qaarkiin madaxweyneyaal ee wasinka dhajaran, qaarkiin ma aragne taliyaal ciidamada xoogga dalka ee siinka dhajaran. Anesiastan hoosaniiska dhegdan lan walba geel laba jirka soo wada marya waaye, lan walba jidkan ha wada mari. Dadaal meelaha hata bilaawti shaqa bilaawshew wali ko horreyta insha Allahu lihidun sana hata dareerta oo aada xirfadda dhasta, xirfadda ciidannimada dhasta oo aada ma aragne nolola iyo tan Soomaaliya iyo tan ma aragne waalidka wal ku qabata. Marka wali siin kala dardaarmaane dadaalkaas horan dareerkaas siin kala dardaarmaan. Wali siin kala dardaarmaane qof hooba ma aragne ciidan haado ama goob shaqa roogo sedda siyaabod yalla koofadeen dhaganta lanka ada madaxda kiin ee n hoggaansanta adeecda ilaa laku shaki lankan may ilaahaangaan caabuday aada an adeecdo la koofade lanka madaxda eh. Tan lamaad qofka ada kiila saman oo widaay kaa e oo deraj ahaan asa samantin shaqa iskumada haytan ixtiraama koo mudanyi. Tan saddexaad lanka ada koo hoosay an naxariisoo koo mudanyi. Sediidaas hoob la koo hela darajada koraanka dareeras qof walba isan siinkumada horumara deeri kor taas isan dardaarsiin ew. Dalkan la socotana ma aragne cadowa Ilaahay ma aragne qoortan geli cadowa Ilaahay haka salladi, laakiin Ilaahay dadni waali dad reer Bakool aysan haataw e yahsin ku reeyen ma aragne Bakool difaacin. Isiin wali la faday Bakool lay ma eh Koonfur Galbeed dhan ma aragne hurmud naga tan difaace Shabaab iyo cadowga ku xoreeyowshay difaac naga tan la faday. Soomaali dhan ma aragne cadowgaas ku xoreey tan la faday. Marka mas'uuliyaddaas xambaarsantin may siin ku sheekoyow Ilaahay siinka guulay garabkinga ena sida xildhibaanka u horreeyba sheegi dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyad ahaan dadka deegaankan ha ku jeedaan hoob Ilaahay garabkinga teeginyin xuquuqaadkin intii isan helan, intii isan ma aragnay qalabkii lan baahnaay helan, tababarkii lan baahnaay helan, intii ma aragnay isan dadka siin lamad ee ku sarraytan ma in ku hoosayniya hoob Ilaahay siin kala dadaalan. Eedan mahadsantin, guulaysada. Wali rajeeyana insha Allahu Soomaaliya oo ma aragnay Shabaab laku xureey argixisan roogna oo ma aragnay isan madax kuwada itin un madax kuwada ina rajeeyana insha Allah guulasin rajeeyan.